Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida dacalada ka joogtaan. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada militariga Somaliland oo tallaabo culus qaaday, iyo sidoo kale ciidamada booliiska Somaliland oo war ka soo saaray xarigga markaasi ninka siyaasiga ah ee lagu magacaabo Jaamac Shabeel oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, ugu dambeyna Somaliland ugu soo guri noqday, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha markaasi Gadabuursi oo hanjabaad hawada soo mariyey kuna hanjabay in dhulkooda taako ka mid ah aanay ogolaanaynin in cid kale ay markaasi haysato, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee markaasi mucaaradada ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ay kaga soo horjeedaan taageerayaasha xisbiga markaasi Kulmiye iyo sidoo kale taageerayaasha madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena uu ku hanjabay Muuse Biixi Cabdi in markaasi Somaliland, gaar ahaan garoonka Cigaal, aanu kasoo degaynin, wixii hadda ka dambeeyana uu kasoo degi doonaa halkaasi Itoobiya waana ka dhoofi doonaa, taas oo la sheegay in sababo amni darteed uu madaxweynihii hore sidaas u sameynaya. Soo dhawaada daawadayaal, arrintaasi ayaan falanqeyn doonaa. Aan ku horeyno, ciidamada militariga Somaliland ayaa ka soo saaray war culus iyo sidoo kale in gebi ahaanba mamnuucay aaladda TikTok oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay la arkayay saraakiil iyo sidoo kale askar kala gedisan oo ciidamada militariga Somaliland oo dhex galay arrimo siyaasadeed, mid qabyaaladeed iyo sir ciidan oo iyaga oo faafinaya. Taasina waxay keentay in taliyaha guud ee ciidanka militariga Somaliland, General Nimcaan, in gebi ahaanba uu ku dhawaaqay in la mamnuucay waxa lagu magacaabay aaladda TikTok, gaar ahaan social media, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay askar aad u badan iyo sidoo kale saraakiil kala gedisan lagu arkayay baraha bulshada iyagoo si weyn markaasi uga muuqda, halkaasina ay ka gudbinayaan warar markaasi iyo sidoo kale waxyaabo markaasi sir ah oo markaasi ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo arrimo siyaasadeed iyo mid qabyaaladeed dhex gelaya. Taasina waxay keentay in markaasi militariga Somaliland ay war culus kasoo saaraan, gebi ahaana ay joojiyaan aaladda markaasi TikTok oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay noqotay bara markaasi cid kasta ay isticmaasho, haddii ay noqoto siyaasi iyo haddii ay noqoto shacab iyo haddii ay noqoto ciidan, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay la arkayay. Waana markii ugu horeysay militariga Somaliland tallaabadaasi uu qaado oona ka qaado ciidamada markaasi isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Waxaana markaasi militariga Somaliland ay haayeen intii aanu dhacin dagaalka Laascaanood kuwa aan lagu arki jirin baraha bulshada. Sidoo kalena askartu waxay ahaayeen kuwo afgaaban oo haba yaraatee midiyaha aan isticmaali jirin, laakiinse hadda waxay noqdeen kuwa ay ku dhiiradeen in markaasi warbaahinta ay kasoo muuqdaan, gaar ahaan aaladda TikTok oo noqotay meel markaasi lagu faafiyo dicaayado, qabyaalad iyo sidoo kale siyaasad. Taasina waxay keentay in militarigu ay si weyn markaasi u mamnuucaan aaladda TikTok. Geesta kale, booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray Jaamac Shabeel oo muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Sidoo kalena dadka deegaankaasi ay ahaayeen kuwo markaasi ay ku tilmaameen Jaamac Shabeel inuu yahay geesi kasoo horjeestay waxa ay ugu yeedheen xasuuq markaasi loo geysanayay dadka deegaanadaasi, xilli dagaal uu ka socday una dhexeeyay Somaliland iyo sidoo kale dadka markaasi Laascaanood ku dhaqan ciidamadooda. Waxaana markaasi deegaanada markaasi Laascaanood, guud ahaan gobolka Sool, uu ahaa mid markaasi uu gebi ahaanba halkaasi oo markaasi dadka deegaankaasi iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka cuqaasha ah ee deegaankaasi uu kulamo gaar ah la lahaa muddooyinkii ugu dambeysay. Hase haatee Jaamac Shabeel ayaa isku dayay in dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa, kaas oo dhanka Itoobiya uu doonayay inuu kasoo galo. Hase haatee sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay, waxaana markaasi la wareegay gebi ahaanba ammaankiisa booliiska oo markaasi tilmaamay in baaritaano culus ay ku hayaan, sidoo kalena uu yahay nin dembi ka galay qaranka Somaliland, marnaba aanay suurtagal ahayn in markaasi gebi ahaanba uu markaasi Jaamac Shabeel si markaasi nabadgelyaha ugu noolaado gudaha Somaliland, maadaama uu yahay nin markaasi u bareeray in markaasi deegaano iyo dad markaasi kasoo horjeeda Somaliland uu markaasi u galo, halkaasina uu kulmo kula yeesho dad markaasi liddi ku ah jiritaanka Somaliland. Geesta kale, waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iska soo dabadhacayay hanjabaadyada iyo hadallada markaasi taageerayaasha.
Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, kaas oo markaasi ahaa shalay mid shaqaaqa ay ka dhacday garoonka markaasi Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasoo keentay in madaxweynaha xabad lagu furo, sidoo kalena ay keentay in markaasi aad looga cadhoodo. Axsaabta qaranka Kulmiye iyo sidoo kale Kah ayaa iyaguna waxay tilmaameen in falkaasi uu ahaa fal markaasi muujinaya runtii foolxumo, sidoo kalena caalamka iyo guud ahaan dadka markaasi sida weyn isha ugu hayo dowladnimada Somaliland iyo sidoo kale nidaamka ammaan ee markaasi Somaliland mid fariin diraya in markaasi shufto iyo sidoo kale arrimo qabyaaladeed dowladnimadii Somaliland ay isku bedeshay. Garoonkii markaasi Hargeysa ee markaasi dadka cadaanka ah, dadka ajaanibta ah iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ay ka dhoofiyeen in rasaas ay ka dhacdo ay tahay mid muujinaysa sawir ah in halkaasi jabhad ay haysato, sidoo kalena ay keenayso in runtii ay noqoto mid markaasi aada u fool xun. Geesta kale, goordhow oo hadlay afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye Master Buuni, oo markaasi waqti xadirkan afhayeen waa madaxweynihii hore ee xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi, ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gebi ahaanba ku dhawaaqay in garoonka magaalada Hargeysa aanu kasoo degi doonin kana dhoofi doonin, sidoo kalena uu u wareegay halkaasi Itoobiya, sidoo kalena uu yahay mid waqti xaadirkan madaxweynihii hore go'aan ku gaaray maadaama halis ay soo wajahday naftiisa. Geesta kale, beesha uu kasoo jeeda madaxweynaha iyo dadka markaasi taageersan oo iyagana markaasi mudaharaad ka dhigay magaalooyinka Arabsi shalay tole iyo markaasi salaadiinta oo markaasi u hanjabay arrintana markaasi u bedelay arrin qabyaaladeeda ayaa ahayd mid saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay hanjabaadyo usoo dirayay beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ee Garxajis, taasoo keentay in siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaal markaasi madaxweynihii hore taabacsanaa in markaasi warbaahinta ay kasoo hanjabayeen saacadihii ugu dambeysay. Waxaana dadka reer Somaliland kuwa indheergaradka ah wanaagga ka shaqeynaya ay ku tilmaameen in dowladnimada iyo nidaamka Somaliland aan la xumeyn, madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa iyo qabiilkiisa la kala saaro, maadaama madaxweynuhu uu yahay shakhsi qabiilka uu kasoo jeedina ay tahay wax gaar ah, loona baahan yahay dadka reer Somaliland gaar ahaan beesha Isaaqa in qabyaaladda ay iska dayso. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqatay in beelaha markaasi Somaliland xilka kasoo qabtay, kuwa hadda xilka haya iyo kuwa ka degayba ay ahaayeen kuwo markaasi si weyn baraha bulshada iyo miidiyaha markaasi qabyaaladoodu ay sare u kacday, sidoo kalena ay yihiin kuwo u muuqda kuwo duminaya dowladnimada iyo waxa markaasi hore loogu heshiiyey ee markaasi xilliga dalka lagu soo noqonayay, taas oo markaasi beelaha Habar Jeclo, Habar Awal iyo sidoo kale beelaha Garxajis la tilmaamay in gebi ahaanba ay yihiin kuwo sun ku ah qadiyadda Somaliland oo gebi ahaanba loo baahan yahay in markaasi laga waantoobo, qabyaaladuna ay tahay wax xun oo markaasi muujinaysa in sawir markaasi aada u fool xun adduunka markaasi Somaliland laga gudbiyo. Gebi ahaanna arrimihii aqoonsiga iyo sidoo kale dadaalkii aqoonsiga loogu jiray Somaliland dib u dhac ku keeni karta, Soomaaliyana ay kaga faa'iidaysanayso weerar markaasi dhulka iyo cirka aanay Somaliland ku hayso, oo barnaamijkii e-visana uu dib usoo laabtay, ayna markaasi guul ka gaadhay in markaasi EVC ilaa hadda uu shaqeynayo, qayladhaana ay kasoo baxayso mar labaad guud ahaan dadka qurbo joogta ah ee dibadda markaasi ku dhaqan ee Somaliland imanaya in arrinta e-visa ay soo cusboonaatay, dadka e-visa la weydiinayo, maraakiibta Somaliland usoo socotana markaasi cashuura ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya iyo arrimo kala gedisan oo markaasi dadku ay tilmaameen in loo baahan yahay in markaasi gacmaha la isqabsado, cadowga Somaliland laga hortago, laakiin aan la isku mashquulin. Beelaha Isaaqna ay yihiin kuwo waqti xaadirkan u muuqda kuwa iyagu ay iska dhammaan laayihiin oo gambar isugu fadhiya. Muddooyinkii ugu dambeysana xukunka dowladnimada iyo nidaamka madaxtinimadana ay hayeen kuwa ay isku qaqabsanayeen, hadba reerka xukunka qabtana ay yihiin kuwa markaasi ka kaleba uu markaasi duraya oo markaasi hanjabaad hawada u murinaya, taasina aanay ahayn dowladnimo ay muujinayso in meesha uu qabiil haysto, taasina ay tahay mid dhiirigelinaysa cadowga Somaliland, loona baahan yahay cuqaasha, salaadiinta, siyaasiyiinta iyo guud ahaan madaxda dalka soo martay iyo kuwa haatan joogaba inay ka waantoobaan.